Nimanka Gudabiirsay baan la hadlayaa. Riyaale markuu madaxweyne ahaa, Garxajis wuxuuna yidhi dhab libaax buu ku hurdaa. Silaayo in adeerkooda oo mujaahida waa xidheen oo yidhahdeen dhab libaax buu ku hurdaa, waanu ka furfuri kari weyne. Waa kow, 10 bilood isagaa saarrayn Garxajis baa mucaarad ku noqoteen. War miyaadinaan nasab ahayn? War miyaadinaan abaal celin karin? War miyaadinaan dad waxgala ahayn? War dib isugu noqda. Dhab libaax buu ku hurdaana buuna yidhi oo in adeerkoodu nooga exday. Kow, war Samaroon wuxuu ku aasan yahay Daryale. Annagaa siyaarna, annagaa waa la barina, annagaa masaajid u samaynay, annagaa maalin walba saacidna qabrigaa, ma garanay, oo u ducayna. Miyaydinaan islahayn dadkan abaal bay idiin galeen, abaal u gala? Miyaydinaan islahayn? War maxaa Jabuuti, calanka Jabuuti idiin huwiyey? War maxaa idin huwiyey Soomaaliya? War miyay tahay maanta inaad Somaliland ku mucaaradaan nimankii madaxweyneha idin gaadhsiiyey ee yidhi dhab libaax buu ku hurdaa, 10 bilood gudaheedaa laydiin soo diroo laydin yidhi meel kale laydinka daaray? Gudabiirsow, nasabnimada qaata, gudnimaduba wanaagsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaanboodacadde. Nimanka Gudabiirse baan la hadlayaa. Riyaale markuu madaxweyne ahaa, Garxajis wuxuuna yidhi dhab libaax buu ku hurdaa. Silaayo in adeerkooda oo mujaahida waa xidheen oo yidhahdeen dhab libaax buu ku hurdaa, waanu ka furfuri kari weyne. Waa kow, 10 bilood isagaa saarrayn Garxajis baa mucaarad ku noqoteen. War miyaadinaan nasab ahayn? War miyaydinaan abaal celin karin? War miyaydinaan dad waxgala ahayn? War dib isugu noqda. Dhab libaax buu ku hurdaana buuna yidhi oo in adeerkoodu nooga exday. Kow, war Samaroon wuxuu ku aasan yahay Daryale. Annagaa siyaarna, annagaa waa la barina, annagaa masaajid u samaynay, annagaa maalin walba saacidna qabrigaa, ma garanay, oo u ducayna. Miyaydinaan islahayn dadkan abaal bay idiin galeen, abaal u gala? Miyaydinaan islahayn? War maxaa Jabuuti, calanka Jabuuti idiin huwiyey? War maxaa idin huwiyey Soomaaliya? War miyay tahay maanta inaad Somaliland ku mucaaradaan nimankii madaxweyneha idin gaadhsiiyey ee yidhi dhab libaax buu ku hurdaa, 10 bilood gudaheedaa laydiin soo diroo laydin yidhi meel kale laydinka daaray? Gudabiirsow, nasabnimada qaata, gudnimaduba wanaagsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaanboodacadde. Nimanka Gudabiirse baan la hadlayaa. Riyaale markuu madaxweyne ahaa, Garxajis wuxuuna yidhi dhab libaax buu ku hurdaa. Silaayo in adeerkooda oo mujaahida waa xidheen oo yidhahdeen dhab libaax buu ku hurdaa, waanu ka furfuri kari weyne. Waa kow, 10 bilood isagaa saarrayn Garxajis baa mucaarad ku noqoteen. War miyaadinaan nasab ahayn? War miyaydinaan abaal celin karin? War miyaydinaan dad waxgala ahayn? War dib isugu noqda. Dhab libaax buu ku hurdaana buuna yidhi oo in adeerkoodu nooga exday. Kow, war Samaroon wuxuu ku aasan yahay Daryale. Annagaa siyaarna, annagaa waa la barina, annagaa masaajid u samaynay, annagaa maalin walba saacidna qabrigaa, ma garanay, oo u ducayna. Miyaydinaan islahayn dadkan abaal bay idiin galeen, abaal u gala? Miyaydinaan islahayn? War maxaa Jabuuti, calanka Jabuuti idiin huwiyey? War maxaa idin huwiyey Soomaaliya? War miyay tahay maanta inaad Somaliland ku mucaaradaan nimankii madaxweyneha idin gaadhsiiyey ee yidhi dhab libaax buu ku hurdaa, 10 bilood gudaheedaa laydiin soo diroo laydin yidhi meel kale laydinka daaray? Gudabiirsow, nasabnimada qaata, gudnimaduba wanaagsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaanboodacadde.